Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, wararka iyaga kusoo dhawaada. Qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya dagaalkii ka dhacaya xadka Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya oo ay ku dagaalameen beelo walaala ah. Maxaa kasoo kordhay khasaaraha dhimashada ee dhaawac? Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabnaa halkan inaan idinkula wadaagno. Qodobada kale waxaa ka mid ah fadeexadii ugu weyneed ee dhexda uu ka taagan yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii uu maalmo ka hor sheegay inuu la kulmay wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee lagu magacaabo Eric. Waxaana maanta si cad loo sheegay ama la beeniyey warkaasi. Somaliland oo xaaladda ku xuntahay, sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo weysan wax maanta uu u sheegi lahaa dadka reer Somaliland. Qodobada kale ee wararkayga ku jira waxaa ka mid noqonaya qaar ka mid ah culummada deegaanada maamulka Somaliland oo xabsiga loo taxaabay iyo sidoo kale kuwo kale oo lagu raad jooga. Maxay tahay sababta Somaliland u beegsanayso culummada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi? Xog iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtaa, kusoo biir oo bartayada subscribe inoo saara. Mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Buurta Masaleed oo wax yar u jira degmada Xariirad, ayaa lasoo warinayaa in hadda dagaalkii iyo sidoo kale dhawiqii rasaasta guud ahaanba uu istaagay. Dhinacyadii dagaalamay ayaa lasoo warinayaa in weli ay kala taagan yihiin goobaha ay ku dagaalameen, iyadoo dhinacyadana weli ay sugayaan in ay mar kale halkaasi ku dagaalamaan. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa lasoo warinayaa in weli kacsanaan ay ka jirto. Dhimashada inkastoo weli aan la tirikoobin, haddana waxaa la warinayaa in dhimashadu ay ilaa iyo saddex qof ku dhowdahay, haddana dhaawacyadu intaasi ay ka badan yihiin. Goobaha lagu dagaalamay ayaa hadda la sheegayaa in dhinacyadu ay si iskooda ay xabadda u joojiyeen kadib markii ay iyagu midba midka kale uu ka awood roonaan waayo. Warar soo baxaya waxa ay sheegayeen kooxdii ama ciidankii ka soo baxay dhinaca dowladda Etoobiya ee beesha Ciise in weerarka lagu jabiyey oo dib ay ugu noqdeen goobihii weerarka ay kasoo qaadeen, balse warar kale oo khilaafsan ayaa tilmaamaya in weli aanan halkaasi laga bixin, goobihii lagu dagaalamay weli la isku hor fadhiyo. Labada dhinac ayaa la xaqiijiyey in xaaladooda ay kasii dari karto daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, maadaama weli ay ishor fadhiyaan. Dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya ayaa la sheegayaa in ay dalbanayaan gurmadyo kala duwan si guud ahaanba halkaasi loo xoojiyo. Dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay, wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga, si buuxda ay garab u siiyeen mid ka mid ah beelaha halkaasi ka dagaalamaysay. Waxaana guud ahaanba Somaliland iyadu markaan ay sheegaysaa in guul laga gaaray dagaalkii maanta dhacay oo ciidamadii weerarka soo qaaday guud ahaanba laga tillaabiyey xadka Etoobiya Soomaaliya ay la wadaagto, inkastoo warka dhinaca kale iyagu aysan sheegin in dagaalka looga guuleystay in kale. Balse beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ayaa muddooyinkii dambe isku hayay gacan ku haynta gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, taas oo ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka Somaliland markii hore waxa uu sheegayay isku dayo lagu xalinayo inuu raadinayo, haddase maanta waxaa la caddeeyey dagaalkii dhacay in guud ahaanba maamulka Somaliland ciidamadooda ay ku lug lahaayeen oo si buuxda ay u garab istaageen beesha Gudubiirsi oo dagaal kula jirta beesha kale Ciise. Labada beelba, ogaada, deegaanka ayay wada degaan oo waa laba beel oo gacan kuhaynta Awdal iyo sidoo kale Salal iyaga isku haya. Labada beel halkii laga rabay maamulka Somaliland in iyadu ay arrimaha dhex gasho oo ay joojiso khilaafka kala dhexeeya dowladda dalka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sababtay in Somaliland si buuxda ay ula safato ciidamada kale ee beesha Gudubiirsi. Hadda awooddu waa ay xoogeysatay oo waxaa suuragal ah in dowladda dalka Jabuuti iyaduna markaan si rasmi ah usoo fargeliso dagaalka ka soconaya xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalka Etoobiya, halkaas oo la sheegay in ciidamo jabhada oo ka tirsan beesha Ciise iyagu ay kasoo tallaabeen. Xaaladda xadka ayaa la xaqiijiyey hadda in iyadu kacsanaan ay ka jirto, iyadoo ciidamadii kala duwanaana weli goobaha ay ku sugan yihiin. Wuxuu kusoo kordhaa warkaasi waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee daawada, saaxiibada qiimaha badan. Markaana haddii aanu fiirino madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu dhex taagan yahay ceebtii ugu weyneed ee ebed marka la ego. Halkan ayuu ka baxay oo diyaarad ayuu ka qaatay, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxa uu tegay magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo looga hadlayay shirka dhaqaalaha adduunka. Madaxweynuhu shirka qayb kama uusan ahayn ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, balse markii uu tagay halkaasi waxa uu bilaabay inuu isku soo sawiro diyaarad yar oo helicopter ah oo ah kuwa raaxada ama dalxiiska loogu talagalaba. Kadib Waxa uu ka qayb galay kulan casho sharaf ah oo xubno siyaasiyiin kala duwan ah oo uu ku jiro wiilka Mareykanka ama uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee lagu magacaabo Eric, kaas oo sawir uu la galay. Waxaa la arkayay isagoo taleefanka madax Cabdiraxmaan Ciro sidaan u haysta oo sawir selfie la gelaya. Waxa uu sidoo kale shirka kula hadlay madaxweynaha maamulka Israel, ninka Iisa lagu magacaabo. Balse waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro marka uu soo laabtay in kulan muhiima uu la qaatay wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Arrintaasi dad badan waxay u haysteen run, iyadoo dadku ay aamineen maadaama sawir iyo muuqaal cad la keenay keliya. Laakiin meesha waxaad ka fahmi kartay in casho ay ahayd oo meesha lagu casheynayay casuumaad kooban ay ahayd, 100 qofood loogu talagalay, isla markaana mas-uuliyiintii meeshaasi ay isagu u noqotay fursad dadka uu ku salaamo, qof walbana sawir uu kula galo. Ogowse Cabdiraxmaan Ciro isagu kulan gaara cid uu la yeeshay ma aysan jirin, balse hoolkii cashada ayuu kula kulmay xubnaha. Waa fursad qofka marka hool uu ku jiro ma jirto ilaalo gaara oo la socoto marka laga tago hal qof iyo laba qof. Fursad ayaad u heli kartaa qofka inaad la hadasho, sawir la gasho, muuqaal iskala duubto. Cabdiraxmaan Ciro dadka reer Somaliland oo 35 sano ictiraaf raadinayay ayuu sameeyey maran habaabintii ugu weyneed inuu ku sameeyo. Balse afhayeen u hadashay wiilka uu dhalay oo lagu magacaabo Beza ayaa iyadu waxa ay sheegtay in guud ahaanba wax wada hadala aanu dhex marin madaxweynaha dalka aaraada wiilka uu dhalay Donald Trump ee lagu magacaabo Eric Trump iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ay sheegtay Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii kala duwaneed ee cashe sharafta iyagu lagu casuumay, balse ma jirin wax wada hadala. Keliya waxa ay sheegtay inuu ka dalbaday sawir inuu la galo. Tani waxay noqotay fadeexadii ugu weyneed ee Cabdiraxmaan Ciro xilligan wajahaysa. Waxay ka fikirayeen maamulka Somaliland in wixii ay ku jawaabi lahaayeen ay raadiyaan oo dadka mar kale ay marar habaabin u sameeyaan. Wiilka afhayeenku hadashay waxa ay sheegtay wax xataa wadahadal la xiriira arrimaha dekada Berbera ama wax ganacsi la xiriira lagama hadlin. Keliya madaxweynaha waxa uu dalbaday in wiilka uu salaamo, isla markaana sawir uu la galo iyo sidoo kale muuqaal goobta laga duubayay si guud ahaanba. Taas ayuuna Cabdiraxmaan Ciro ku faanay in uu wada hadal iyo sidoo kale kulan muhiima uu la yeeshay. Tani hadda waxay noqonaysaa dhaawac siyaasadeed oo cusub oo uu la kulmayo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland iyadoo weli wax wara kama aanay soo saarin, madaxweynaha Somaliland isagu kama hadlin fadeexadda maanta ku dhacday xukuumadda Somaliland. Waynu arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Markaana Somaliland saacadihii u dambeeyey waxa ay waday qof walba oo wax ka sheega maamulka Israel inay xabsiga u taxaabayso. Laba ka mid ah culummada aad arkaysaan ayaa hadda xabsiga loo taxaabay, Sheekh Mustafa iyo sidoo kale Sheekh Dirir, iyaguna baadigoob ayaa lagu hayaa. Mid ka mid ah gabdhaha iyagu ugu caansan ama ugu saameynta badan dhinaca baraha bulshada ee deegaanada Somaliland ayaa iyadoo waxa ay soo qortay sidaan cadaalad maahan. Laba qof waxay saartay calaamad, labada kalena waa ay saxda. Waxay tiri labadan in lasoo xiro, labadaanna weli magaalada xorriyad ay ku maraan cadaalad maahan, oo waxay ka wadaa Sheekh Mustafa Haaruun Xaaji Ismaaciil in lasoo xiro oo xabsiga lasoo dhigay, sidoo kale Sheekh Dirir iyo culummada kale ee sida adag kaga hadlay xukuumadda Somaliland aqoonsigii ay ka heshay maamulka Israel iyo dhibaatooyinka ka imaan karta. Tani hadda waxaa lasoo warinayaan Cabdiraxmaan Ciro isagu durbo uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii guud ahaanba baadigoob loogu sameyn lahaa culummadan oo loo weerari lahaa. Balse dad badan oo Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ku sugan, ayaa tilmaamay haddii la isku dayo Sheekh Dirir iyo sidoo kale Sheekh Mustafa in guud ahaanba iyagu halkaas ay ka dhigi doonaan dibadbaxyo waaweyn oo xukuumadda Somaliland looga soo horjeedo. Sheekh Mustafa hadda ogow waa culummada ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika marka la eego. Waa nin isagu wax bartay, dadkana wax fahamsiin kara iyo sidoo kale dhagarta dadku iyagu ay aaminsan yihiin ama ay qabaanba. Hadda waxaa shaki la gelinayaa in saacadaha soo aadan xabsiga loo taxaabo ama la raadiyaba culummadii kala duwaneed ee iyagu ka hadashay arrintaasi.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan jeclaystay inaan ka hadlo xaaladda gobolkeenna oo hubanti la'aan gashay Awdal. Waxaan joognaa waa taalladii astaanta halgankii Axmed Gurey. Gobolka Awdal horta laba astaamood ayuu ku astaysan yahay. Waa taaladii, waa halgankii Axmed Gurey iyo halganka waxbarashada. Markii dambe Soomaalidu waxay aad u baratay buug iyo qalinka, laakiin labadaaba in la ogaado baa muhiima. Markaan intaa ka soo gudbo, gobolka waxaa ka dhacay kacdoomo waaweyn baa ka dhacay. Waxa ku soo wajahan waxyaabo kale iyo dawlado kale ayaa ku soo wajahan. Markaa gobolka waxaa loo baahan yahay in aqoon-yahankiisa, culimadiisa, dhallinyaradiisa, dhaqankiisa ay isku duubnaadaan, ayna la yimaadaan qorshe lagaga badbaadi karo halistay nagu soo wajahan. Waxaa dhacday in dhallinyara ay kacdoon samaysay, waxaa xakameeyey oo isku duubay golaha dhaqanka. Waxaa dhici karta iminka xaaladdaa saa u socota haddii wax laga qaban waayo.
In ay timaaddo in odayaallay wax xakamayn waayaan. Saa darteed waxaan arrintaa horta waan ka digayaa in laysku duubnaado, laga hawlgalo hawshaa, qorshaheeda lala yimaado, haddii aqoon-yahan la yahay iyo haddii dhallinyaro la yahay iyo haddii dhaqan la yahayba. Aqoon-yahanku waxaad mooddaa inay ka gaabiyeen kaalintoodii, inay ka gaabiyeen baad mooddaa, oo lacagta sida dadka jaamacadaha ku jira looga urursado unay garanayaan. Qorshe qadiyadda gobolka lagu iibgeyn karayo oo meesha xaqiisa uu ka helayo la geyn karayo waa inay keeni karaan, waa inay qiimayn karaan, ama Somaliland ha noqoto ama meel kale ha noqoto, ama Somalilandna wax lala leeyahay ha noqoto. Iminkaba waa lagu jiraaye, laakiin saamiga laga doonayo laga helayo ha noqoto, ama meeshii kale dadkan xuquuqdooda laga helayo in la qiimeeyo oo la qoro oo hadal ay soo dhaafta baa la rabaa, insha Allahu tacaala. Dhaqankuna iyagu waa fiican yihiin inay halkooda ay ka hayaan, dhallinyarada waxay kula ballameenna ay ficil u beddelaan baa la rabaa. Markaan qodobkaa ka soo gudbo, xalku waxa uu ila muuqdaa in arrimahaas aan tilmaamay, insha Allahu tacaala, wax laga qabto, bulshadeennana lagu dhiirigeliyo, gacmahana la isqabsado. Wadajirunba arrinta noocan ee halistaa lagaga gudbi karaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Boorama. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.